Wakiilka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland dalka Australia, Danjire Xirsi Aadan Cali, iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Australia ee dalkaas ayaa bogaadiyey xukuumadda cusub ee uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Danjire Xirsi Aadan ayaa bulshada reer Somaliland wuxuu ugu baaqay in ay xoojiyaan oo ay adkaystaan midnimada dalkooda, isagoo horena ugu baaqay madaxweynaha hadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, inay bulshada reer Somaliland ay adkaystaan midnimadooda iyo amnigooda. Wakiilka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland dalka Australia, Danjire Xirsi, ayaa wuxuu tilmaamay in doorashadii ka dhacday 13-ka Noofembar Somaliland ay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah, taasoo indhaha caalamka kusoo jeedisay Somaliland, isagoo danjiruhu sheegay inay bulshada caalamka la kulmeen doorashadii dhacday awgeed, doorashadaas oo u dhacday si hufan. Oo danjiraha ayaa wuxuu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay gobolka Victoria ee dalka Australia. Munaasabadan oo loo qabtay qowmiyadaha kala duwan iyo jaaliyadaha ku nool dalkaas ayaa waxaa ka qayb galay Danjire Xirsi oo u qaabilsan Somaliland dalka Australia. Dhan kale, Danjire Xirsi ayaa wuxuu bogaadiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashadii uu qabtay ee sasaarka ahayd, doorashadaas oo wax fargelina aanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku sameyn, taas oo sababtay in Somaliland lagu bogaadiyo doorashooyinkii ka dhacay.